Dowladnimadeennii maanta waxay ceeb nagu tahay dadka aan ishaynay siyaasad ahaan, hataa dowladnimada noo diidinaa in askarteenii gacmaha kor u taagaan oo hubka laga dhigo. Waa nasiib darra midda ugu xumaa. Waxaa kaloo jirta ciidanka aan ku tabcaynay 10-ka sannadood, 20-ka sannadood ee qaranka Soomaaliyeed, wiilishii ubax ahaa hadda soo baxay ayaa hubka laiskugu dhiibay oo la yidhi anaa kaa xoog badan, anaa kaa awood badan, anaa awooddeyda ku tusaya. Axmed Madoobe in duulaan lagu qaada wax saxa maba ahaynba marka ugu horreyso. Waayo madaxdeennii inay ismaqlaan baa fiican. Madaxweyne Xasan kelmadihiisii markii ololaha uu ku jiray, qofka Soomaaliga ah walaalow wax dhaama ma laha, afkiisaa laga haya. Maanta seebuu ku yeelay in ciidan la qaado Raskambooni, dhul nabadeeda la geeyo, carqalad halkaa lagu abuuro, oo annagoo aan ognahay Basri iyo Jambaluul iyo Afgoy iyo Kaxshiiqaal ay joogaan Shabaab? Arrintaas Soomaalida horta sideeda madaxda inta badan been bay dadku u sheegaan. Waayo waxaad ogaataa siyaasiyiinteennii fakir ama qorshe dalka ay u degeen oo dadkan ay ku badbaadin karaan, dalkan lagu badbaadin kara maha. Waayo 20 sano ka bacdi ninka u hanqaltaagaya ciidamada ajnabiga waddankiisa in la keeno, ninkaa dal ma hogaamin karaa?
Maya.
Hogaamin karaa ninkaas?
Maya.
Waa maya. War ciidan nagu filan waan haysanaa, mushaaraadka ha loo kordhiyo, ha la qarameeyo, daraawiishta gobollada ha loo taga, wax nagu filan waan haysanaa. Intiibaa inta laga waayey ayaa adduunyadii waxaa lala tegayaa hadda ka bacdi 20 sano ka bacdi ciidan ajnabiga waddanka in la keena loo ololeynaya. Maxay soo kordhin karaan kuwa 20-ka sana lala joogay? Maxaase ka faa'iidnay? Maxay noo qabtay? Su-aashaas oo dhan uma muuqato. Waxaa u muuqda in ciidamo ajnabiga la keeno, xoog laisku maquuniyo, baawur laisku sheego. Taasna waxaa Ilaahay qadaray. Waad og tahay qofka hadduu khayaano wada ma guulaysan. Wixii Raaskambooni ka dhacay maclin bay kuu tahay, ishaadaa maclin ah, Soomaaliya oo dhanna way arkaysaa. Maalintii Raaskambooni ciidankaa la geynayay, dowladdu waxay ku faanaysay intaa ka dhacday, diyaaradaan geynay, se waa soo qabanaynaa, waxaasaan samaynayna ay ku faanaysay. War sirta ciidanka xataa lama qarin, ciidanka sirtiisa lama qarin. Hubka ay wataanaa la ogaaday, inta tira ay lahegiina la ogaaday, qaybaha ay ka soo jeedaan ciidanka dafcadoodiyaa la ogaaday. Qofka markuu ku akriyo maaragtay waxaad haysato dhan ogaada, dee waa kugu soo dhiirinayaa.
Si fiican.
Marka waxyaabaha ani aan la yaabanahay, dowladda caawa haddii kaniin barasamola ay soo siiso Masar ama Turkiga soo siiyo, isla markiyaa la ogaanayaa barasamola naloo keenayey, saxaafadda la soo istaagay. War ciidankii maanta lagu tabcaayo horta waxaa Ilaahay qadaray in maanta ceebta adduunka. Marka haddii xishood uu jiro ama danqasho Soomaalinimo ay jirto, Xamse ama Xasan inay iscasilaan waa muhiim. Waayo fashilka ugu xumaaba ka dhacay, ceeb bay ku noqotay. Qariirad waxaa lagu qoray lahjad qalaad, ciidamada maamul goboleedka ka soo cararay SNA aa lagu qoray. Haddii qof iscasili waayo ama xilka laga qaadi waayo, loo maxkamadeen waayo, dee dowladnimo ma jirto markaas. Taa intaasa noga baxay. Su-aasha kale ugu furan.
Okay, tan kale jirta waxay tahay wasiirka gaashaandhigga madaxaana furan, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa, taliyaha ciidamada lugta Khaalid iyo dabcan taliyayaashii ciidamada dhammaan qof xilka laga qaaday male. Waa maxay sababta dowladdu fashilkaas intaa leeg markuu dhacay ay wasiirka ilaa taliyaha ciidamada lugta, waa maxay sababtay xilka uga qaadi weyday?
Horta marka ugu horeysa dowladnimada in la fahmaa fiican. Dadka aad soo sheegtay marka laga reebo Odowaa iyo ragga kale, horta wasiirka gaashaandhigga dowladnimada ama taytalka ama shaqada uu hayo mid fahansan maba aha. Waayo wasiirka gaashaandhigga markaad aragta asoo furimaha jooga ama xeryaha ciidanka jooga ama kulamada ciidanka ka qayb galaya, dhar shibilu wataa marka ugu horeysa. Waa labisan yahay. Wasiirka gaashaandhigga astaantiisa tuutaha ciidanka inuu qaato aan ciidanka laga garan ayaa la rabaa. Markuu kulamada caalamiga hataa ka qayb galaya, dhigoodii gaashaandhigga la kulmaayo, asagoo suud wataa arkaysa. Ninkaa waxbaa u dhiman horta in la baraa fiicnaan laha dowladnimada iyo shaqada uu gacanta ku hayo.
Uniformkiisi inuu qaato si loo aqoonsado inuu yahay wasiirkii gaashaandhigga. Raggan kale aad sheegtayna, annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa nalaga weyn isla weyne kalaa dadkeena Soomaaliyeed ay ku jirtaa. Waayo, haddii caawa shil dhaca, qaranka fashil soo wajaha, hay-adaha ku shaqa leh dhammaan waa inay iscasilaan, la xiraa, lala xisaabtamaa sida qaladkaa u dhacay. Ma hayna xukuumad ama baarlamaan maanta halkaas ficilkaas ficil deg deg ah oo ka bixin kara ma hayna. Baarlamaankii aan u igminay oo xukuumadda la xisaabtami lahaa waad aragteen, ayaga qudhoodii isku mashquulsan. Villa Hargeysa waxaa loo kala baxay saddex qaybood. Marka dadka aan wax ka sugayna ayaan horta shacabka Soomaaliyeed noocaas noqday. Waxaad ogaataa marka madaxweynihii hadda xukunka haaya, Xasan Sheekh, anoo hadda mucaaradna aan ahayn, inuu ismaqlo way ficnaan lahayd. Weedhiisi hore iyo tan dambe iyo tan hadda waxbaa u saxmi lahaa. Markaas haddii uusan ismaqlaynin, waddanka waa qarrimaya. Markaas waxay imaanaysaa in laga qabto. Dadkiina waad aragtay, barakac ayay ahaayeen. Ebelba gobollada ay kasoo barakaceen, shabaabkiyaa soo barakaciyey, haddana magaaladii ay kusoo barakaceen haddana dabada laga galay, waa lasii barakicinaya. Dadkii guud ay deganaayeen, ku noolaayeen, dadkii waa laga sii barakicinaya. Dadka Soomaaliyeed marka ciqaab baa haysata, dhinacna shabaab ka ah oo goboladoodii kasoo hayaamisay, dhinacna dowladdii ay soo miciinbideen oo ay islahaayeen waad ku nabadgelaysiinna dabada ka gaysaa. Marka arrin mucjizo leh meesha taagan, ilaahuna samati aan ku taaganahay.
Okay, tusaale ahaan dagaalkii kooxda Al-Shabaab lagula jiray waa la joojiyey. Dowladdu waxay ku bedeshay inay Jubbaland ku duusho maamul 10 sano ka hor deegaano Al-Shabaab lagu xoreeyey. Xasan Sheekh Maxamuud markii la dhahay maxaad waxaa u samaynaysaa, wuxuu taagan yahay aniga sideebuu ii maqli waayey. Tan kale, khaladka uu Axmed Madoobe sameeyey miyuunan ahayn khaladka Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey miyuuna ka weyneyn? Tusaale ahaan baddii Soomaaliya ayuu u saxeexay Etoobiya. Nin sarkaal ah oo meel loogu magacdaro dalka u dhintay ayaa laga tirtiro, nin Imaaraada loo dhiibay. Sida oo kale khalad waxaa jira oo dabcan Lafta Gareen iska badaa, Madaale, yani Madaalena maaha, ninka Cali Guudlaawe Abgaale ilmaadeer yihiin iyo Qoorqoor muddo dhaafay ku fadhiyaan. Waxaasoo dhan intuu arki waayey waxaa u caddaatay inuu Jubbaland weeraro, Jubbaland baabi'iyo. Soo lama oran karo madaxweynuhu waa qabyaaladiiste?
Horta taas waxaaba kaga sii daran, madaxweynuhu hadda ay haysataa imtixaanna u ah dastuurkii. War dastuurku waa heshiis bulsho. Haddii heshiiskii bulshadii ay ku heshiisay qayb ka mida ay diido, tiraahdo qodobkaas nooma cunto maay, in lagu qasba ma ah. Dastuurku waa Bible, wax la qoray waay, ma aha diin Islaam. Madaxweynuhu wuxuu ku dhegan yahay dastuur baan ansixiyey, qof iyo cod uu ku dhegan yahay. Wardhiigleyda uu degan yahay Warta Nabadda, inta dadka safaf galaan cod ma dhiibin karaan. In dadka been laga gada muhiim ma ah, dalkeenni amni ma aha. Qodobka kaloo kuu soo haray, Soomaali qabyaalad waay. Runta haddii laga hadla, sida aad sheegtay waa annaga dastuurka la sheegaya qabyaaladda ayaa nagala sii weyn. Marka arrinta hadda in 91-kii, 91-dii dib looga celiya waxay ka qurux badneed madaxweyne inuu tanaasulaad sameeyo oo dadka dhiirigeliyo, doorashada laisku haysto, laisku xagxaganaya, dadka uu dhex keeno, yidhaahda noocay noqon doonta idinka kasoo tala bixiya, annaga dalka amnigiisa ka shaqaynaynaa. Way ku qurux badnaan lahayd. Taana wuu ka leexday. Kow, waxaa kuu soo haray dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka maanta haysta. Muqdisho aan joognaa annaga, dhib baa taagan, waddankii meelis dhulkuu dhacay dhaqaalihiisa, dadkiina waxaa lagu daray barakac, xaalada jeexjeexinaa meesha taagan. Marka waxaasoo dhan dowladdu waxaa la rabay inay qiimayso oy tiraahdo nin xaaladan xaalad kale aan ku bedelna, inta xal kale laga raadin kara. Taana waa la diiday. Waxaa noo muuqato marka siyaasiyiinta Afrikaanka ah waa noocaas. Muuse Biixi Cabdi 500 askari balaascana ka xir, maalin ka mid ah ma soo hadal qaadan. Horta qofka siyaasiga waa noocaas, waa xaasid, waa danayste, waa nooc mana tacaawufay siyaasiga. Muuse Bixi aad aragtay 500-taa maalin ka mida ma soo hadal qaadan, xilkan waa ka tegay shalow iska wareeji. Kuwa hadda maxaabiista Jubbaland u haysata, madaxweyne Xasan iyo Xamse maalin ka mid a ma hadal qaadayeen, kuwa kale hor lay raadinayeen, waa looyahay. Horta inay fahmaan ba fiican dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinteeni waa noocaas, shaqada loo diray maa mid kaley u leexdaan.
Ra-iisul wasaaruhu waxaan ka maqlay doorasha dambe teendhada kama dhicisu lahaa. Horkiiba amniguma gacanta kuguma jira, dowladihiyaa isdiiday, maamuladiyaa isdiiday, dadkiibaa isdiiday. Horta waxaa ka shaqayba guul ka keen qofii cod sanaadiiqda markaas ayaa loo gudbi karaa. Ilan wax aan ta gacanba kugu jirin haddaad tirahdid waan ka miro dhalinayaa, waxa maanta Raaskambooni ka dhacayna waan ognahay, dib dambayay soo noqon. Waad aragteen meesha la yidhaahda Awad waa waxay ka dhacay, hubkii la soo geliyey Awad waa ka dhacayna waad aragteen. Dhacdada tan keliya maaha, mid Awad waa ka dhacday waa aragteen, hub intaasoo la eg ee halkaas soo galay aan dowladda farna ku haynan aan ogeyn. Marka dowladda ayadaaba dalka kama warqabto madaxdeeda. Keliya waxaa u muuqda marka hebel seebow ii maqli waayey, taana guul lagama gaara.
Okay, mudane musharax, bal xalku muxuu ku dambayn doonaa?
Xalka wuxuu ku dambayn doonaa in dowladdu ay hoos u dhigto xasaradda ay wado, maamuladii ay la heshiiso. Waxaan wax dadku ay ka dhexe dastuurka hadda ay ku dhegan tahay markasta ay leedahay waan ansixinay qodobka 43aad, qodobka 60aad ay ku andacoonaysa, waa in dadkii dastuurka qoray ay heshiis ku yihiin. Puntland, Jubbaland dadka dastuurka qoray ay ka mid yihiin. Qodob baa uu cuntami waayey, in lagu qasba maaha. Marka in hoos loo dhigo, lisfahmo, la wada hadlo. Walaalow, wax dhaama mala. Madaxweynuhu afkiisa ku sheegay, ileen xoog hadduu wax ku maquunanayo Afghanistan ha Maraykan qabsan lahaa. 700,000 oo askari uu geliyey Obama, 30,000 oo dheeraad oo ku daray. Quwadaha NATO 67,000 oo askari bay ka joogeen. Ciidamada Afghanistaninta usii dheer elis ahaan maalinkii 10 milyan oo doolar ku bixaysa alla qabsan waaye. Xoog waxba ma xalliyin. Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu isku dayay Sheekh Shaakir inuu xoog inuu ku maquuniyo isku dayay, waa qaban waaye. Abiy Axmed Tigre isku dayay inuu xoog ku maquuniyo, xal buu ka keeni waaye. War maskaxda inay shaqaysaa, xoog xal ma keenaa. Dadku in loo riyo wada hadal, wada ogol, la wada yeesho. Intaasaan uga baxaya.
Waa mahadsan tahay musharax, dib baan kaa soo wacaynaa. Soo dhowo baan kuleeyahay. Barnaamijka sidee u aragtaa?